Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Qodobo iyo warar waaweyn ayaa waxa ay ka imaanayaan dalkaasi Ruushka, halkaasi oo lugtiisii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan uu ku joogo wada xaajoodyo ku salaysan sidii ay Iiraan xal ugu heli lahayd dagaalka ay kusoo qaadeen Maraykanka iyo Israa'il ee waddankaasi ku soconaya. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha hogaamiyaashu ay ka wada hadlayaan? Maxaase laga fili karaa inay kasoo baxaan? Awoodda halkaasi kasoo baxaysa iyo iskaashiga Iiraan iyo Ruushka sidee buu u shiiqin karaa ama u baabi'in karaa dagaalkii ay ka wadeen dhinaca Iiraan Maraykanka iyo Israa'il? Dhammaan qodobadaasi waxa aan ku eegeynaa isla waraysigan, waxaana ila falanqeynaya Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV. Soo dhowow. Ugu horreyntii bal waxaad iiga warantaa socdaalka Cabaas Caraqji uu ku joogo dalka Ruushka, magaalada Moscow, waxa uu daaran yahay ilaa iyo haatan, warbaahinta Carabtuna sidee bay u hadal haysaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Sahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran Somali Coverage TV. Maanta waxaa markaasi ka dhacay magaalada markaa waddankaasi Ruushka dhacdo weyn, waxaana ay ahayd markii madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu isagu la kulmay ninka wasiirka arrimaha dibadda waa dowladda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, oo isagu booqasho ku jooga kadib markii isagu booqasho ku tegay waddankaasi Bakistan. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas markaa Iiraan, Cabaas Caraqji, booqashadiisa uu ku tegay magaalada St Petersburg ayaa waxa uu siday fariin markaasi ka socotay dowladdiisa, isagoo sidoo kale dowladda waddankaasi Ruushka uu ka guddoomay madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Dabcan dowladda waddankaasi Ruushka, madaxweynaheeda Vladimir Putin si cad ayuu uga hadlay arrinta ku saabsan Iiraan, waxaana uu ku tilmaamay si geesinimo iyo halgan leh in ay dalkooda ugu dagaalameen, islamarkaana madax banaanidoodu ay u difaacdeen. Waxauu sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin carabka ugu adkeeyey in go'aanka dalkiisa uu yahay inuu sii wado xiriirkiisa istaraatiijiyadeed ee ula leeyahay dalka Iiraan. Putin wuxuu markaa hadalkan ka sheegay magaalada St Petersburg, sidaan sheegay, marka uu kula kulmayay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji. Sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in toddobaadkii hore uu ka helay fariin ka timid hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo Ayatollah Mojtaba Cali Khamenei. Madaxweynaha Ruushka wuxuu muujiyey rajadiisa ku aadan shacabka Iiraan inay ka gudbi doonaan marxaladan adag, islamarkaana la gaari doono nabad waarta. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha dalkaasi Ruushka in Ruushku u samayn doono wax kasta oo suuragala sidii nabad looga hirgelin lahaa Bariga Dhexe. Putin wuxuu xaqiijiyey in Ruushka uu sii wadi doono xiriirkiisa istaraatiijiyadeed. Kulankan iyo weliba markaasi booqashada waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov, oo isaguna sheegay in dowladda Ruushku ay dowladda Iiraan ay tahay dowlad markaas bahaysi yihiin, isla markaana xiriir istaraatiiji uu kala dhexeeyo. Sidoo kale isla Cabaas Caraqji oo hadlay waxa uu sheegay iskaashi istaraatiiji ah in uu la leeyahay Iiraan ay la leedahay dalkaasi Ruushka, isla markaana ay sii xoojin doonaan. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay, sidee baa looga arkay marka la eego Iiraaniyiintu, sidee bay u arkeen? Sidoo kale maxayse fariinaha oo xambaarsanayd booqashada Cabaas Caraqji iyo kulanka Putin? Waxaa khubaradu ay kusoo koobayaan ilaa iyo saddex fariin in kulankan uu isagu xambaarsanaa. Marka laga hadlayo inuu sii wadi doono xiriirkiisa istaraatiijiga, isla markaana uusan ahayn Iiraan dowlad caadiya, taageeradiisa difaaca iyo madax bannaanida oo fariin kala ahayd. Sidoo kale Ruushka inuu sii wadi doono xal siyaasadeed, taasoo la tilmaamay waqti xaadirkan Ruushka inuu doorbidayo dhanka siyaasadda in uu ku taageeri doono dowladda waddankaasi Iiraan oo ka siyaasad ahaan, laakiin uusan jirin qorshe military oo waqti xaadirkan. Waxaana Ruushyaanku ay u arkayaan in Iiraan waqti xaadirkan aysan u baahnayn marka la eego ciidamo loo diro ama qorshe military oo Ruushka uu ku taageerayo. Sida ugu yaraan ilaa hadda waxay arkayaan in Iiraan ay markaas iskuday samaysay, isdifaacday, iyagu hadda dhinaca dhibta ka jirto ay yihiin Maraykanka. Marka saddexdaasi fariimood ayaa ugu muhiimsanayd hadalkii Putin maanta uu jeediyey iyo weliba booqashadii uu markaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji.
Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan tan Maraykanku, waxa ay sheegayaan in Ruushka uu ka taageeri doono Iiraan arrimaha la xiriira mukhaabaraadka, horena uu uga taageerayay, tanina ay tahay wadaxaajood ay rabaan inay awoodoodii iyo iskaashigooda kusii kobciyaan. Waxaa kaleeto ay hadal hayaan in Shiinaha uusan ka maqnayn meesha, ayaguna ay dhinaca tiknolojiyadda iyo waxyaabaha kaleete ay u baahan yihiin ay noqoto lidka diyaaradaha sida loogu hortegi lahaa ay siinayaan. Marka quwadahaasi oo isbiirsaday haddaad bal eegto, maxay ka bedeli kartaa xaaladii Bariga Dhexe ee qasneyd? Ma dabka kusii shidi kartaa mase in Iiraan laga boqo laga leexda ayay keeni kartaa?
Dabcan dowladda Iiraan marka aad fiirisid ilaa hadda Ruushku marka laga tago qorshe military hadda uu dejiyey oo la tilmaamaya ma jiraan, laakiin dhanka sirdoonka sidaa sheegtay warbaahinto dhan way tilmaamaysaa. Iiraaniyiintuna dabcan waxaa la tilmaamaya inay isbahaysi ama uu arkayo isbahaysi istaraatiiji ah marka laga hadlayo dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxaan ognahay door weyn inay ka qaadatay dagaalkii Ukraine bilowgiisii, ay ku taageertay diyaaradihii Shaahid ay soo saartay la geeyey gudaha dalkaasi Ruushka, isaguna dib usoo farsameeyey. Marka waxyaaba badan oo iska kaashadeen ayaa jiray. Ruushka labsadiisu isagu waxyaabaha marka dhanka nuclearka la xiriira aada uga taageeray. Marka waa sax inuu taageeri doono marka la eego, iyadoo ay jireen warar kaloo tilmaamayay gantaalo nooca garbaha laga tuuro halis badan inuu ku taageeray. Waa la isku khilaafaa dhinacyo kala duwan oo Ruushka mar baa la yidhahdaa, sidoo kale Shiinaha waa la sheegaa, laakiin isku soo wada duub way jiraan taageero Ruushka uu isagu siinayo, walow taageeradii loo baahnaa aysan gaarsiisnayn marka la eego waqti xaadirkan. Waana waxa la isku weydiinayo dowlad weyn oo rabta inay la tartanto dowladda Maraykanka, laakiin meel kasta oo lagula dagaalamo haddana gacanta ay ka taagayaan, oo aad ogeedeen Suuriya waxay dhacay. Haddana haddii Iiraan gacantiisa ay ka baxdo ama garabkooda ay ka baxdo, waxay noqon doontaa marka dambe in Moscow la isugula tago, yacni garab muhiima oo ayaa loo arkaya. Marka taageeradu way jirtaa ilaa hadda, laakiin waxaa la tilmaamaya dhanka sirdoonka sidaa sheegtay, waana waxa warbaahintu dhan isku raacsan tahay waqti xaadirkan inuusan jirin qorshe dhanka militariga oo haddii ay noqon lahaa ciidamo ama waxyaabo kale ah sida Ruushka ugu yaraan. Dabcan caadiyana dowladaha waaweyn xitaa haddii taageero dhanka militariga, haddii qalab ama hub waxyaabo sidaasi ah, si cad uma sheegayaan, laakiin si hoose ayaa mar walba loo soo bandhigaa haddii ay noqon lahaayeen wargeysyada u dhuundaloola amaba saraakiisha dhanka sirdoonka ee la xiganayo. Marka way jiraan taageero inuu siinayo haddii ay noqon lahaayeen hub ama gantaalo waxyaabaha la midka ah, laakiin ilaa hadda wax la xaqiijiyo ma jiraan.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa marka dhinaca kaleeto, arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhankaasi marka la eego Israel xabajoojintii la dhex dhigay ayaga iyo Lubnaan aysan tixgelinin, oo maanta ugu dambeysay duqeymo xoogani ay u geysteen ilaa iyo shalayto dhinaca Lubnaanta koonfureed Israel. Marka sidee baa arrintanina xaajadeeda u taagan tahay amaba dagaalkaasi uu saameyn u leeyahay Bariga Dhexe waqtigan?
Aad baad umahadsan tahay, Sahra. Dabcan waxaa la filayaa Cabaas Araqji isagoo horta inuu ku laabto dalka Bakistan. Lubnaan xaaladeeduna waxay ka mid tahay waxyaabaha looga hadli doono dalkaasi Bakistan, oo qodob ka mid a qodobada ugu muhiimsan ay u aragtaa dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxay u arkaysaa ururka halkaasi ka dagaalamaya Xisbullah isbahaysi istaraatiijiya iyo weliba markaasi garab aan sinaba loo lumin karaynin oo aad u muhiim u ah mustaqbalka, gaar ahaan dagaalkii 40-ka cisho doorka ay dagaalyahanadan ka geli karaan dagaal mustaqbalka dhacana way muujiyeen runtii, aad bayna markaas uga caawiya marka laga hadlayo weerarada wadajirka ee iyo gantaaladii ku hoobanayay gudaha Israel. Marka waxaan dhihi karaynaa waxay noqon doontaa miiska wadahadalka marka la isugu tago dalkaasi Bakistan in lagu gorfayn doono. Waa sax Israel inay weli sii wado duqeymo xoogan sida aad markaa aragtay, isla markaana maanta o dhan aanu daawanaynay weerare xoogan ay qaadayaan magaalada Binti Jubayl oo ah magaalo caan oo kale, guryaheedu inta markaa meelo badan ayaa la tilmaamay minooyin inay ku xireen oo ay burburinayaan. Laakiin sidoo kale waxaa jira deegaanka Dayiba iyo kuwo kale oo markaa koonfurta Lubnaan ah dagaalo qaraar inay kula galeen dagaalyahanada Xisbullah oo iyaguna doonaya in ay isdifaacaan ugu yaraan. Goordhaweyd oo maanta waxaa jiray bayaan uu soo saaray ninka haysta ururka Xisbullah, Naciim Qaasim la yidhaahdo. Sheekh Naciim waxa uu isagu sheegay inaysan diyaar u ahayn in ay markaa hubka dhigaan oo ay dagaalami doonaan.
Saaxooyinkana laga arki karayo oo dagaalyahanadiisu wuxuu sheegay in door weyn ay ka qayb markaa ka qaateen dagaaladii ugu dambeeyey, weliba guul weyn ay kasoo hoyeen sida hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale eedeeyay dowladda waddankaasi Lubnaan uu hogaaminayo Joseph Aoun, isagoo ku tilmaamay khiyaano iyo weliba hadiyad, fursad hadiyada wuxuu ku tilmaamay wadahadalkay la geliyaan Israel inay tahay, hubkana iyagu diyaar inay u yihiin inaysan dhiibin oo ay dagaalamayaan, lagana arki doono saaxada. Marka waa sax Israa'iiliyiintu weli inay sii wadaan gaboodfallada markaa lagu eedeynayo koonfurta jiida koonfurta Lubnaan, laakiin waxaa markaa qodobka Lubnaan lagu go'aamin doonaa wadahadallada ka dhici doona waddankaasi Bakistan oo la filayo dhowaan in markaasi ay furmaan. Sare, haddii aan kusii darsado arrinta oo aad ii ogolaatid arrinta Iiraan, waxaa jirta in Iiraan ay soo bandhigtay dhowr qodob oo warbaahinada kala duwan ay xaqiijiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana Iiraan ay sheegtay waxa ugu weyn ay doonayso inay tahay in ay furto marinbiyoodka Hormus haddii sida uu doonayo Maraykanka, laakiin isaguna beddelkiisu waa inuu bixiyaa, isla markaana qodobada ugu horreeya laga hadlayo aysan noqonin arrinta nuclearka, taasoo ay ka dhigtay marka kaar isi kaar baan ku siinaya ama kaar baan ku siinaya mid baad isiinaysaa. Marka maalmaha soo aadan xitaa warbaahinta dalkaasi Iiraan waxay ku sheegtay wadahadalladu inay ahaayeen kuwa miro dhal ah, lana filayo in wareeg xiga wadahadallada la galo. Marka waan arki doonaa kubadda dhanka Bakistan iyo weliba Maraykanka laga sugi doonaa, laakiin wadahadalladu waxaa leeyahay markan ama dagaal in la aadano way dhici kartaayo, weli saasaan colaadeed way taagan tahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan hadda waxay tahay magaalada Islamabad oo martigelin doonta mar kale wareegga labaad ee wadahadalka labada dhinac.
Waa tahay. Sarkaalkan oo isaguna ah taliyaha ciidamada maaragtay IRG-ga oo ama dalkaasi Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in maaragtay aysan indhaha ka laaban doonin haddii Israel ay weerarayso Lubnaan, wax wada xaajoodana uusan jiraynin, islamarkaasina Iiraan aysan meelna u fadhinaynin arrinta. Sidee bay u dhigayaan warka?
Dabcan hogaamiyahan waxaa la yidhaahdaa, sidaad sheegtay Zahra, Ismaaciil Qaani. Ismaaciil Qaani waa madaxa guutada loo yaqaano Qudus ee ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Guutadan waxay shaqadeedu ay tahay isku xirka kooxaha ka dagaalama wadamo dhowra oo Iiraan ay taageerto, sida markaana Lubnaan, dalka Yemen, Ciraaq iyo weliba marka meelaha kale isbaysyada iyo xitaa Falastiin. Marka ninkan wuxuu ka hadlayey isku xirnaanta dhinacyada oo dhanba marka la eego kooxaha waxa iska caabinta, isagoo sheegay dhammaan inay garab istaagi doonaan. Laakiin maruu si toos usoo hadal qaaday wuxuu tilmaamay dagaalyahanada Xisbullah in lugo adag ay ku taagnaayeen dagaaladii ugu dambeeyey, howlgallo xoogan ay ka markaa fuliyeen meelo kala duwan oo Israa'iil xitaa Talaabiib. Waxa uu sheegay ahdaaftooda inay tahay waqti xaadirkan in si weyn loo garab istaago. Wuxuu sheegay awoodooda iska caabinta inay hadda labalaabantay. Waxa uu sheegay been abuur inay markaasi Israel samaynayso, isagu aad u eedeeyey weliba weeraray. Waxaana sheegay waxa ugu muhiimsan inay tahay in la mideeyo guud ahaan dhinacyada kala duwan oo markaa dagaalka kula jira Israa'iil. Waxaana uu sheegay mar walba inay garab istaagi doonaan haddii markaa ay daciifaan xitaa ama tabartoodu hoose u dhacdo, Xisbullah inaysan ka waaban doonin, isla markaana ay sii garab istaagi doonaan. Marka waa hadal kale oo ay si toos u muujinayso dowladda waddankaasi Iiraan inaysan ka kaftami doonin dagaalyahanada Lubnaan, ay u arkayso kaar istaraatiijiya, islamarkaana garab aan sinaba loo lumin karin. Waana waxyaabaha ay ku gorgortami doonto dowladda waddankaasi Iiraan marka la tago waddankaasi Bakistan, walow markaa Israel iyo weliba Maraykanka isku dayaan kaarkaas inay ka qaadaan iyagoo adeegsanaya dowladda tabarta daran ee fadhida magaalada Bayruut. Laakiin haddana mushkiladda jirta dowladdaasi waxay tahay gacanteedu kaar kuma jiro. Haddii xitaa wadahadal ay sameynayaan, maxay dhaafsanayaan? Koonfurta dalka Lubnaan markii Israa'iil hadda ay soo gashay, ciidamadii militariga Lubnaan oo sidii dad sacbooley ama dad aan markaa hubaysnayn oo kale gawaaridoodu inta ay soo kaxaystay sii barakacaya. Dadka koonfurta Lubnaan inta aysan barakicin ayaa ciidamadii dalka Lubnaan ee dowladda xarunteedu tahay Beyruut iyagu ay ka barakaceen deegaanadaasi. Marka kaar gacanteedu kuma jiro, sababtoo ah ciidamadaasi Maraykanka ayaa tababara, reer galbeedka iyo dhaqaalahooda bixiya. Marka macquulna maaha inay markaasi rasaas la markaa kala hortagaan Israel. Sidoo kale halkii ay taageeri lahayn Xisbullah ama ay ka aamusi lahaayeen, waxay doorteen wadahadalka, taasoo dhabarjab bay u aragtay Xisbullah. Marka waxaa la dhihi karaya hogaamiyahan ninkan Qa'aani waa taageero iyo garab istaag uu u muujinayay dagaalyahanada Xisbullah.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto waxaa jirta Madaxweyne Donald Trump inuu wada xaajood iyo xabajoojin rasmiya uu dhex dhigay Lebnaan iyo markii la eego Israel. Xabajoojintii haatan sidee bay u burburtay? Seese loo hadal hayaa?
Xabajoojintu markii horeba caga adag kuma taagneen, Zahra. Si aad la socotid, Lubnaan Trump wuxuu la hadlayaa qofaan goobtii dagaalka joogin. Waxuu la hadlayaa dowladdii. Dowladdii ma joogto koonfurta oo iyadu lama dagaalamayso Israel. Meeshu waxaa jooga dagaalyanada Xisbullah. Xisbullah iyadu lagama talagelin, lagalama hadal, lagalama tashan wadahadalkan, mana aqoonsano. Waxay tiri wadahadalkan annagu wax dheg jalaq uma siinin. Xisbullah keliya ma aha, xisbiga kale ee Amal, ee guddoomiyaha baarlamanka dalkaas Lubnaan Nabihi Biri, isaguna waa kasoo horjeeda oo nin kaloo Shiica ah. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay qolihii Shiicadoo dhanba ayaa kasoo horjeeda arrintan. Marka wadahadalladu waxay ku burbureen iyo xabajoojintuba markii Israa'iiliyiintu ay isku dayaan inay diyaarad drone soo kiciyaan, islamarkaana ay indhendheyn iyo weliba kormeer usoo diraan. Xisbullah waxay tiri annagu macquul maaha inaad maaragtay xabajoojin iyadoo la qaatay ama xitaa aad tirahdaan waxaad keenaysaan diyaarado drones aan soo gelinaynaa. Iyaguna way ka jawaabayaan. Israelna waxay leedahay marka jawaab baad bixiseen, annaguna waan duqeynaynaa. Marka dhinacyadu si cad marka markii horeba looma tafaftirin marka la amaba ugu yaraan looma hubin markaad eegtid iyada oo lagala hadlayo Xisbullah. Xisbullah wadahadalkaba kuma jira, mana aqoonsana xabajoojinta. Marka waxaa la iska ogyahay bay ahayd in qadiyadan ilbiriqsi kasta iman karto oo burburka wadahadallada iyo xabajoojintuba. Marka taasina ayaa sabab u ahayd Xisbullah oo aan laga talagelin iyo weliba dowladda oo aan gacanteeda waxba ku jirin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Qayska. Waraysigaasina intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina arrinta Bariga Dhexe iyo kulamadan xasaasiga ah ee dalalka wada awoodda nuclearka ah haysta ay ku kala xulufeysanayaan gobolka, haatanna ay soo baxayso Ruushka iyo Iiraan iyo China oo dhinaca, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo wixii la halmaala ayaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed iyo Qayska oo idin leh isma dhaafno ee nabadgelyo. Subscribe-na dhaha janaladana kala gedisan.